Xaadithata Alisraa walmicraaj iyaa la idhaha. Labada xaadisbana waxay ahaayeen, midna waxay ahayd yani rixla aradiya, midna waxay ahayd rixla samaawiya. Ta hore oo ah rixlada aradiga ah waata Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa oo ku sheegay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Linuriyahu min aayaatina. Ta dambana waxaa lagu sheegay oo lagu tilmaamaa suuratu Najmi oo kale: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dheelmiyey oo samaawaadka la geeyey xilliyadii ay ugu adkayd nolosha saxaabadu, ee asxaabtiisa la garaacayey, ee haddii Alla yidhaahdo la xidhayey, ee la rafaadinayey. Waxay ahayd sanadkii nebigeennu uu waayey labadii garab ee difaaca u ahaa, Sayidina Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha iyo adeerkii Abudaalib, markii ay wafaadeen, oo sanadkii la odhan jiray Caamulxusni. Wakhtigaas ayaa Ilaahay wuxuu hadiyad iyo kabis uga dhigay inuu Rabbigeen siiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax u buuxiyo booskii iyo kana qaalisan. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo hibeeyey oo la siiyey salaadaha shanta ah ee aynu tukanno. Ilaahayna wuxuu ina dareensiiyey salaadahaasu macnaha iyo xigmadda ku jirta inay tahay in nolosha dhibaabaheeda iyo culayskeeda inuu Ilaahay inagaga fududaynayo.
Abudaalib bay u iman jireen, naga soo qabay inankaagu alahyadeedu caayay, annagii buu si fiican ugu sheegay. Ilaa markii dambe nabigu alay salam maanta go'aan gaadhay oo yidhi: wallahi hadday maanta qoraxda baabacada ay saaraan, midigtaana ay saaraan muxuu ahay dayaxa, maan ka tageen waxaa maanta yani aan Ilaahay ii soo diray ilaa aan ku dhinto. Markaasay ka quusteen.
Marar fara badanna waan ka sheekeeyo nin Sheekh Maxamed Hereri la odhan jiray oo masaajidka Masjidunuur ee Garyarow dhisay, Allah u naxariiste, ayuu imaam ka ahaan jiray. Wuxuu noo sheegay 1964-kii in koox quraa oo masaariyaho Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari uu wata inay dalka yimaadeen. Sheekh Maxamed Hereri wuxuu ahaa dadkii la kulmay. Yani waxaan doonayaa inaan arko yani sida waaga ay saaxadda dacwadda iyo masaajidda uga madhnaayeen dhallinyarada, iyo waxaan lagu kalifay annagoon waxba haynin, faaqidu shay laa yucdii, inaan dhiirano. Sheekhu masaajidada ayuu maray, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari. Sheekh Maxamed Herina nin sheekh ahoo qiraa'adana ku fiicanoo haddii Alla kuu roon yahay tajwiidkana yaqaan buu ahaa. Sheekhu wuxuu su-aal buuna weydiiyey, uu leeyahay markuu masaajidda maray: Soomaalidu ma 60 jirkay ku islaamtaa?
نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى.
سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا وألحقنا بعبادك الصالحين. أما بعد، موضوعا الإسراء waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Wuxuu isugu jiraa kolka lasoo qaado mowduuc alisraa la yidhaa, curuuj, mowduuc micraajkuna waa ku hoos jiraa, amaba inta badan baa la wada sheegaayo. Waxaa la yidhaha xaadisat alisraa walmicraaj ayaa la yidhaha. Labada xaadisbana waxay ahaayeen, midna waxay ahayd yacni rixla aradiya, midna waxay ahayd rixla samaawiya. Ta hore oo ah rixlada aradiga ah waata Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa oo ku sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. لنريه من آياتنا. Ta dambana waxaa lagu sheegay oo lagu tilmaamaa suuratu Najmi oo kale: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Labada rixladood sida ay kala yihiin waxaad arkaysaa. Ta hore xigmadda loogu yeedhay, horta xigma Ilaahay ugu yeedhay subxaana wa tacaala. Xigmaddaa kolkuu waxaa lagu tilmaamay linuriyahu min aayaatina, min bacdi aayaatina, aayadaha iyaga inaan waxyaabo ka tusno ugu filan cibro qaadasho, sabirka, adkaysiga oo adkaysanayo, dacwadda fidinteeda, dhibaatooyinka gaadhaya, intaba uu ku adkaysan karo. Rixlada dambena way ka sii weyn tahayoo iyada waxaa la yidhi fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, wuxuu u sheegay buu u sheegay. Tacbiirkaas waxay culimmadu yidhaahdaan waa tacbiir fii mawdici tahwiila wa tafkhiim. Kolka shay la weyneynayo waa la yidhaa wixii dhacay baa halkaa ka dhacay, yacni wax weyn loo arkaayo, la weyneynayo. Xaadisul Israa waxay dhacday xaadisadaasi culummadu isku khilaafaan. In badani waxay yidhaahdaan waa qabla alhijrati bihalaati sanawaat, laakiin culummadu waxay u badan yihiin qubayla alhijra bisana wa nisf. Waxayna dhacday xiradaasi mar nebiga shiddadu ay ku adkaatay oo dhibaatadu ay ku adkaatay, oo nimankii Qureysheed ee Ilaahay dhexdooda uu ka soo bixiyey ee uu soo diray isaga iyo dadkii mu'miniinta ahaaba dhibaatadu ay ku hayeen aad iyo aad ay u xoogeysatay. Ay ka mid ahayd khuruujkii nebigu oo u baxay salawaatullaahi wasalaamu calayh ila Daa'if oo u baxay, oo is yidhi bal maadaama labadii qaryadoodii ugu waaweynaayeen, midna Maka ay ahayd, midna Daa'if ay ahayd, bal tan haddii ay ku qaabili waayeen oo ay dacwaddaadii is hortaageen, bal qoladan reer Daa'if inay zucamaa Maka waxyar dhaamaan ayuu ugu tegey. Bal iska dhaafeen, waabay kaga darnaadeen. Waxyaaba aynan reer Makaad ayna inta badan ayna samayn jirin oo nebiga ayna ku samaynin ayay ku sameeyeen. Kuma hayno taariikha reer Makaad inay dhagaxyo la dhaceen oy dhagaxyeeyeen, kuma hayno. Laakiin reer Daa'if waabay dhagaxyeeyeen, sufahadoodii bay ku direen ilaa kuraamaha ay ka dhiijiyeen, oo dhiiggii kuraamaha ka daatay kabihiisii ta'siir oo ku yeelay. Waa kii markii dambe sidaad qisas ku haysaan beerta soo galay, halkaa beerta magangelyo qoladii joogtay halkaa ay dejiyeen. Waxaa jirtay inuu Jibriil calayhi salaam au yimiday oo yidhi: Ilaahay wuxuu ku amray, malak aljibaal buu ku amray, haddaad famurhu bimaa shi't, waxaad doonaysa amar.
Malagiina waa u yimiday, wuxuu yidhi: yaa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, murnii bimaa shi'ta fiihim, low shi'ta an udbiqa calayhim walakhshabayn la facaltu. Waxaad doonayso ifar buuraha Maka ee hareeryaha ka xiga, haddii aad doonto in lagu daboolo waan ku daboolayaa buu yidhi. Ila waa wax Ilaahay u sakhiray weeyaan. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka rajaynayaa an yukhrija Allahu min aslaabihim man yu'minu bi, allahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun. Nebiga dulqaadkiisa iyo xilmigiisa iyo adkaysigiisa ayay ku tusaysaa. Xaadisada caynkaa kolkay ahayd ayuu Ilaahay nebigiisi Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh israha iyo icraajka oo u yeelay si tashjiica u helo, uga helo adag dacwadda uu fidinaayo, si uu ugu adkaysto. Waxyaabihii loo tusay caynalyaqiin loo tusay, in cilmulyaqiinna loo tuso, in xaqulyaqiinna loo tuso. Culimmadu kolkay noo sharxayeen raxmatullahi tacala, waalidkoo kale wuxuu yidhi: shay baad arkaysaa, shayga aad arkaysaa waa caynulyaqiin, kayntaa waa cilmulyaqiin. Kayntaa libaax baa ku jiraa lagu yidhi, waad rumaysatay libaax inuu meeshaa ku jiro, waad rumaysatay. Libaaxii baad aragtay, waa caynalyaqiin, indhahaabaad saartay. Waxa weeye xaqulyaqiin, laa samax Allah, ilaah kuguma sallide eh, waabuu kugu soo baxsadayba, waa cilm, waxa weeyaan xaqulyaqiin. Waxyaabihii nebigu kolka horeba u ogaa cilmulyaqiin u ogaa ee cajaa'ib almulki waalmalakuut, wixii Ilaahay uu ka tusay uu ka ogaa, cilmulyaqiinna in loo tuso, xaqulyaqiinna in loo tuso. Waxaa loo masalay nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh rixladiisii aradiga ahaa ee Masjid Alxaraam laga qaaday ila Almasjid Alaqsaa, waxyaabo tamthiil baa la tusay oo la hordhigay. Sidaa inagu maanta aynu fideoga wax uga daawanno oo kale ayaa loo masilay oo sidaa ugu daawanayo uu arkayay. Musila lahu, waxaa loo masilay oo la tusay almujaahiduuna fii sabiili illaah ayaa la tusay. Waxaana loogu matilay dad zarci goosanaya, kulamaa xasaduu caada zarcu kamaa kaan, mar alla markay murihii gooyaan halkiisii uu ku noqonayo. Wa muhila lahu taariku salaad, kuwa salaadda ka tegayaa loo masilay. Waxaa loogu masilay rag turdakhu ru'uusuhum bixijaaratin min xadiid, dhagax xadiid ah lala dhacayo. Oo kolkuu weydiiyena uu yidhi: maa haaulaa ya Jibriil? Haaulaa aladiina tatahaaqalu ru'uusuhum can salawaati almaktuubaat. Muhila lahu, waxaa loo masilay kuwa azumaad ee gogoldhaaf kale, iyagana waa loo matilay. Waxaa loogu matilay dadyow cunaaya ay hor yaallo hilib bisil iyo hilib caydhin oo hor yaallo, oo kan bisil ka tegayo oo dhaafayo oo ka caydhin cunaya ayaa loogu matilay. Wa muhila lah, waxaa loo masilay dad tuqdacu alsinahum bimaqaariida min xadiid, carabkooda lagu jarjarayo maqasyo lagu jarjarayo. Faqaal: maa haaulaa ya Jibriil? Maxay kuwan yihiin buu yidhi. Qaal: haaulaa khudabaau lfitna, waa kuwa fitnada ka baana, balaayada ka baana, ree hebelow in la soo kiciya, waxalaa laynagu sameeyey, sidana laynaga yeelay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balafajaas iyaa een laydhaah, waa kuwa balafajaaska. Wa muhila lahu, waxaa loo masilay oo kale Juxrun sagiir yakhruju minhu thawrun cadiim, god yar oo dibi weyn oo ka soo baxayo, uma yuxaawil an yarjica ilayh, oo doonayo dibigaasi inuu dib ugu noqdo, falaa yastatiic.
Qodaya.
Wa muhila lahu, waxaa loo masilay nin xaabo meel ku ururinaya oon qaadiba karaynin, wahuwa yaziidu calayha, haddana ku biirinaya. Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, maa haada? Kana muxuu yahay? Markaasaa la yidhi: haaulaa waa dadka ammaanooyinka dadka qaada, walaa yastadiicu adaa'aha, guditaankeedana aan karaynin, uma yaziidu calayha, wakada wakada. Waxyaaba badanoo cajaa'ib ah ayaa la tusay, sida kitaabka Mawaahib Aladunya alimaam Shaarix Albukhaari Qastalaani uu ka warramayo. Inta aan ka xusuusnay taasi waa rixladii aradiga ahaa wixii la tusay. Rixladii samaawiga ahaa waxaa loo la tusay nebiga cajaa'ib malakuutka cajaa'ibkiisii baa la tusay. Waxyaabo kuwa hore waxay ahaayeen waxyaaba bacdigood adduunyadaba uu ku suuraysan karayo amaba uu ku arkaayey ama uu ku suuraysan karayo, laakiin kuwani waxay ahaayeen waxyaabo haabkaba aanu ku haynuno suuraysan karaynin ayay ahaayeen. Shajarad geed baa ka mid a Sidratu Muntaha, oo ay tahay idan nabiqoha mudhaheedu uu yahay misl qilaali Hajar, magaalada meesha Hajara la yidhaahdo oo timir badnayd mudhaheedu oo kale halka ka ahaan lahaayeen.
Jalxada oo kale, jamcu qulla ay yihiin. Wa awraaquhaa mithlu aadaani alfiyala, geedaha caleemihiisuna ay yihiin maroodiyaalka dhegahooda oo kale, caleemihiisuna ay yihiin. Waxaa loo tusay oo kale albeyt almacmuur baa la tusay. Waidan yakhruju minhu sabcuuna kula yowmin 70,000 malak uma laa yacuuduuna ilayh. 70,000 oo malag maalintii ay galayaan, dib dambana aanay igu soo aanay noqonayn. Uma rufica ilaa mustawan samica fiihi sariifa alaqlaam. Kolkaasuu Ilaahay u waxyooday, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Wixii loo waxyoodana waxaa ka mid ahaa, ugu waaweynaa ka mid ahaa asalawaat almafruudaat, salaadaha shanta Ilaahay subxaana watacaala oo inagu farad yeelay, iyada oo la yidhi kolkii hore 50 lagu farad yeelay, laakiin bimuraajacatihi oo Nabi Illaahi tacaala Muusana uu tilmaamay, kolba naqal ahaa uu nebiga ku noqday, ilaa markii dambe nebigu yihaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mar dambe inaan noqdo waan ka xishoonaya uu yidhi. Markaasaa qaada layidhi, intaa qaad la yidhi, shantaasi oo fii thawaabi alkhamsiin ah. Markaa rixlada isruhu iyo micraajku waxa weeyaan wax weyn oo ballaadhan weeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، waxaan jeclahay in yaroo kooban inaan idin xasuusiyo micraajkii Ilaahay uu qaaday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Beytulmuqadas uu geeyey, ee ilaa iyo samaawaadka Ilaahay uu ku casuumay, ee carshiga hoostiisa la joojiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo xikmadihii ku jiray iyo fawaa'iddii ku jirtay wax yar inaynu isxasuusinno ayaan insha Allahu tacaala u baxayaa waqtigan xaaliga ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dheelmiyey oo samaawaadka la geeyey xilliyadii ay ugu adkayd nolosha saxaabadu, ee asxaabtiisa la garaacayey, ee haddii Alla yidhaahdo la xidhayey, ee la rafaadinayey. Waxay ahayd sanadkii nebigeennu uu waayey labadii garab ee difaaca u ahaa, Sayidina Khadiija radia Allahu tacaala canha wa ardaaha iyo adeerkii Abudaalib, markii ay wafaadeen, oo sanadkii la odhan jiray Caamulxusni. Wakhtigaas ayaa Ilaahay wuxuu hadiyad iyo kabis uga dhigay inuu Rabbigeen siiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax u buuxiyo booskii iyo kana qaalisan. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo hibeeyey oo la siiyey salaadaha shanta ah ee aynu tukanno. Ilaahayna wuxuu ina dareensiiyey salaadahaasu macnaha iyo xikmadda ku jirta inay tahay in nolosha dhibaabaheeda iyo culayskeeda inuu Ilaahay inagaga fududaynayo. Waxaanu ina faray subxaanahu Qur'aankiisa kariimka ah, wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaah. Noloshu waa cidhiidhi oo adduunyadani way dhib badan tahay oo raaxo iyo nasiino ma lahan. Ee hadday xaaladaha adduunyadu kugu adkaadaan, waxaad gargaarsataa salaada iyo sabirka gargaarsada. Salaada caynkaasa ee qofka bini aadmiga ee muslimka ah markay xaaladuhu ku soo ururaan oo ku soo joogsadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala farajka uu ku siiyo salaadihii waajibka ahaa ayaa Ilaahay u soo dhiibay. Mucjisooyin badanna wuu la kulmay safarkaa uu nebigeennu galay habeenkaa. Mucjisooyin aada u fara badan oo aynaan ka gaadhsiin karayn ayuu Ilaahay siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muhim ah oo gundhig ah salaada iyo qiimaheeda ayaa aada iyo aada u qiimo badan, sababta oo ah dhammaan waajibaadada Ilaahay inaga rabo oo inagu waajibiyey arladan isagoo nebigu joogo ayaa loo soo dejiyey. Hadday soon tahay, hadday sako tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, hadday akhlaaqiyaadkii iyo tarbiyadii diinta hadday tahay, dhammaan dhulka isagoo jooga ayaa nebiga lagu soo waajibiyey. Laakiin asalaa waxaa nebiga loo dhiibay fowqa sabci samaawaat.
Meel aan isaga mooyaane makhluuq kala gaadhin ayaa nebiga la geeyey. Sayidina Jibriil calayhi salaam ayaa la socday nebiga markii samada marba samo marba samo la dhaafinayey. Geedka la yidhaahdo Sidratulmuntaha markay marayaan nebiga iyo saaxiibkii Jibriil, ayuu Jibriil yidhi: "Anuu halkan aan ku hadhayaa, halkaa anuu ma dhaafi karayo, jalaalka Ilaahay ma qaadi karayo." Markaasuu nebigu yidhi: "Halkanu meeshii saaxiib saaxiibkiisa kaga hadhi jiray ma aha, waa dhul qariiba oo aana waxba ka garanayn. Ilaahay baa ku wadaya, dhaqaaq," baa lagu yidhi. Wuu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam Sidrat almuntaha, meel Ilaahay uu og yahay baa la gaadhsiiyey. Halkaasaa markaa salaadaha Ilaahay uu ku soo waajib yeelay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Isagoo hadiyaddaa qaaliga a wada ayuu arlada yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu wafaadiyeyna shayga uu inagula dardaarmay laba shay bay ahayn: asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. Salaada ka tegitaankeeda acmaasha islaamka marka bacda tawxiid waajibaadka kale oo dhan gaalnimo laguma mutaysto bay idhaahdaan culimada islaamku haddaanu qofku dafirsanayn. Laakiin salaada waxaa culimadu qeyb ka mida ay qabaan tarku salaat waa kufr. Alkufr iyo ruuxa waxaa u dhexeeya waa tarku salaa. Marka salaada iyada heer baa la gaadhsiiyey qofku inuu diinta kaga baxayo hadday hal salaadii ka tagto, oo weliba isagoo kari kara hadday hal salaadii ka tagto, culimo badan baa waxay ku tegeen inuu gaal yahay. Marka inaad murankaaba isgeliso waa laga fiican yahay, waana dardaarankii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ka faa'iidaysanno salaada iyo wakhtigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kulanadeenii Ramadaanta insha Allah aynu ka faa'idaysanaynay. Waxaynu xalqadan kusoo qaadanaynaa kooban nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dacwadda Ilaahay usoo saaray ee la amray inuu dadka gaadhsiiyo, ciddii isgarab taagtay ee markaa u hiilisay dacwaddaas iyo khayrkaas Ilaahay soo dejiyey ayaanu wax ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa sunnaha Ilaahay subxana wataala ka mid ah ambiyada dhammaantood in laga hor yimi oo muxuu ahaye yani khayrka iyo dacwadda ay wadaan lagu caariday amba maaragtay lagu diiday. Dhammaan Qur-aanka marka dib u eegto, ambiyada oo dhan dadkii loo soo diray inta badan way ka hor yimaadeen. Nabigeena Maxamedna sala Allahu aleyh wasalam saasoo kale ayuu ahaa, waa laga hor yimi. Walidalik baa nabiga alay slam marka Ilahay la hadlayay waxau yihi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arrusul." Nebi Maxamed oo sabir oo u sabir dacwaddaasi lagugu caaridayo, lagula dagaalamayo ee lagu colaadinayo, sida ay u sabreen nebiyadii ululcasmiga ahaa, waa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo calayhi salaam dab lagu tuuray, Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ciise calayhim asalaam jamiican. Kan nabigeena calayhi salatu salaam waa lala yaabay, waana lagala hor yimi dacwad iyo markaa mucaaradad. Tawxiidka ayaa lagu diiday oo Ilaahay subxana wataala Qur-aanka ku sheegay inay yidhaahdeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab." Ma intii uu ilaah yahayd buu Ilaah qura ku sheegay? Waxa la yaabuu leeyahay Maxamed. Waxay la yaabeen waa soo baxaysaano bacdiga iyo qiyaamaha ayaa jira, aidaa mitna wa kunna cidaam turaaban wa cidaaman ina lamabcuuthuun. Markaanu dhimanay lafiyo ciid noqdana lasoo saaraya. Taana way qaadan kari waayeen. Nebiga colaad bay ku bilaabeen sala Allahu aleyh wasalam. Nebiga markaas Ilaahay garab wuxuu siiyey, dad baa isgarab taagay. Dadkaas isgarab taagay waxaa ka mid ahaa halkii uu ku tiirsanaa Abaa Daalib ayaa ka mid ahaa, adeerkii, oo isagu biqadar Ilaahi subxaana wa tacaala aan rumaynin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam nebinimadiisa, laakiin u difaacayey waalidnimo oo adeerkii ahaa oo soo koriyey. Abadaalib wuxuu aad iyo aad ku taxalluujiyey inaan Nebi Maxamed waxba la yeelin. Nin odayaho runtii laga haybaystana wuu ahaa, isagaa markaa lagu tixgelinayey. Ma rumaynin oo Ilaahay uma qadarin subxaana wa tacala inuu rumeeyo oo maaragtay risaaladda Ilahay rasuulka uu rumeeyo, laakiin difaac buu u ahaa. Waxay gaadhay markii markaa rasuulka sala Allahu alay wasalam la goodoomiyey ee ay go-aan ku gaadheen Quraysh inay hadday reer Bani Hashim soo dhiibi waayaan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, In iyaga dhammaantoodba la go'doomiyo Bani Haashim iyo Banilmudalib, oo aan laga guursan, oo aan laga muxuaha wax laga iibinin, waxna laga iibsanin, oo aan waxba la siinin, oo maarata yani ay ku go'doon ahaayeen muddo Shicib Abi Taalib meesha la yidhahdo oo maarata meel Maka ka mid ah, muddo dheer ka go'doon ku ahaayeen oo gaajo iyo rafaad runtii ay mareen. Dhammaanba hawshaasi yani reer Bani Haashim iyo Banilmudalib ayaa dhammaantoodba dhibkaasi maray, iyagoo Nebi Maxamed difaacaya sala Allahu alay wasalam. Waxaana oday u ahaa Abadaalib oo markaa isagu markaa hoggaan u ahaa oo oday u ahaa. Nimankaa waaweyn ee Quraysh markii muxuu ahaa nebiga ay doonayeen inay waxu sheegaan amba ay la doodaan, Abadaalib bay u iman jireen, naga soo qabay inankaagu alahyadeedu caayay, annagiibu sifaha nagu sheegay. Ilaa markii dambe nabiga alay salam hadda go'aan gaadhay oo yidhi wallahi hadday maarata qoraxda baabacada ii saaraan, midigtaana ii saaraan muxuu ahay dayaxa, maan ka tageen waxaa maarata yani aan Ilaahay ii soo diray ilaa aan ku dhinto. Markaasay ka quusteen go'aankaa gaadheen. Marka Abadaalib difaac badan buu nabiga difaacay sala Allahu alayh wasalam. Markii tiisii noqotay ee sakaraatulmowtka u yimina, nebigu wuxuu aada isugu dayey inuu tawxiidka u laqimo. Waa kii lahaa abadaa cami kelmaduuna maqashii Ilaahay agta aan kaaga dooda eh. Laakiin dhinaca kale waxaa ka fadhiyay Abaajahal iyo muxuu ahay saxaabtiisba ka fadhiyey. Dabeedna waxay lahayn iyaguna ma diinta Cabdilmudalib baad ka tegeysaa, awowga aabaha Cabdilmudalib diintiisa baad ka tegeysaa? Akhiiran Ilaahay uma qorina, wuxuu yihi adeer waan jeclaan lahaa inaan kugu qalbi qaboojiye, laakiin calaa diin Cabdilmudalib baan ku dhimanaya, diinta Cabdilmudalib baan ku dhimanaya. Saasuu markaa adduunyada kaga tegey, mu ashahaadanin. Laakiin runtii wuxuu ahaa garab buu ahaa. Garabka labaad ee nabiga soo raacana Khadiija ayay radia Allahu canha. Labadaa garab ee nebigu maarata yani difaaciisa ahaa, midna uu kufriga gaalnimo ku dhinta Abadaalib yahay oo kalimaadka xalqadeena kusoo qaadanana uu yahay, midna uu yahay muxuu ahaa Khadiija radia Allahu canha, ayaa nebiga laba rukun u ahaa. Isku sanad bay ka baxeen. Sanadkana caamul Xusni baa loo bixiyay. Nebigu aad buu uga murugooday sala Allahu aleyh wasalam. Marka Abadaalib nebigu wuxuu la jeclay inuu hanuuno, laakiin ma hanuunin. Innaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Marka runtii waxa weeye diintan Ilahay subxana wataala inuu muslim iyo faajirba ugu hiilinayo ayaanu ka qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inugu hanuuniyo diinta xaqa ah, garab istaageeda iyo gargaarkeedana Allah inoo qoro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr Sheekh Ismaaciil, runtii aad iyo aad baanu kaaga faa'iidnay. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga iyo caqliga iyo camalkaba ha ku barakeeyo iyo awlaaddaba. Sheikhana waxaad bal iyadana noo yar bidhaamisaa, adigoo arday yara oo dugsi sare markaa dhiganaya ayaa waxaad ku fikiraysay inaad dadka dacwad gaadhsiiso oo weliba ciyaale iskuula. Maanta ciyaale iskuulka iska daaye, dadka madaarista qur-aanka ku jira ee xaafidal qur-aanka ah baan ku fikiran inay daaci noqdaan oo ummadda ay dacwad gaadhsiiyaan. Halkee wax ka sii yihiin baad is leedahay?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan is leeyahay waktigii annagu dacwadda aanu bilaabaynay iyo maanta bown shaasic baa u dhexeeya. Berigii annagu dacwadda aanu bilownay xilli waxay ahayd dacwadda iyo dadkeedu ay aada iyo aada u kooban yihiin. Marar fara badanna waan ka sheekeeyo nin Sheekh Maxamed Hereri la odhan jiray oo masaajidka Masjidunuur ee Garyarow dhisay, Allah u naxariiste, ayuu imaam ka ahaan jiray. Wuxuu noo sheegay 1964kii in koox quraa'a oo masaariyaho Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari uu wata inay dalka yimaadeen. Sheekh Maxamed Hereri wuxuu ahaa dadkii la kulmay. Yani waxaan doonayaa inaan arko yani sida waaga ay saaxadda dacwadda iyo masaajiddu uga madhnaayeen dhallinyarada, iyo waxaan lagu kalifay annagoon waxba haynin, faaqidu shay laa yucdii, inaan dhiirano. Sheekhu masaajidada ayuu maray Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari. Sheekh Maxamed Herina nin sheekhahoo qiraa'adana ku fiicanoo haddii Alla kuu roon yahay tajwiidkana yaqaan buu ahaa. Sheekhu wuxuu su-aal buuna weydiiyey, uu leeyahay markuu masaajidda maray, Soomaalidu ma 60 jirkay ku islaamtaa?
Maxaa yeelay wuxuu arkay masaajidadii waxa jooga waa dad yar. Marka xilligaa annagu aanu dacwada bilownay ee culimmadii waddanku intayna qabteen ay diinta nagu xidheen, markaskii Waxdatu Shabaab Alislaam ayna geeyeen ee kutubta noo dhigeen, dad aanu ku halayno oo dacwada u taagan ma arkaynin. Laakiin dhallinyaradana maanta joogta waxaan leedahay, doctor, laba arrimood baa haysta. Macallimiin badan bay yeesheen oo waagaa aan jirin. Macallimiin fara badan ayay yeesheen oo waagaa aan jirin. Waa midda labaade, culimo waanbay waaweynoo idinkoo kalabay arkayaanoo male waxay isleeyihiin waa laydinka furtay. Laakiin arrintu sidaa maahe, marba muxuu awrbaa dhaamiyaa la yidhi, waa maalintoodii. Innaga ka culimo ahaan ayay waajib inagu tahay inaynu dhalinyarada runtii aad iyo aad u dhiirino, oo xilligaa aan ka sheekeynayo dee dhalinyaraduba aad iyo aad bay u yareen. Waxay tukada dhalinyarada iyo dumarka labaduba, dhalinyarada iyo dumarkuba inay tukadaan. Kolleyba Hargeysa waan garanayaado, islaan xaajiyada ayaa tukan jiray. Dumarku qaar fara badan marka maxaa tukan weyde oo miyaan qaan gaarin bay odhan jireen. Hadda waa 60 jir, miyaan qaan gaarin? Markaa walaal, aad iyo aad baad runtii ayaa u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Culimadiinana runtii waa u mahadnaqaynaa. Idinkay tahay in laydinka faa'iidaysto, Sheekh Xasan iyo ragga qur-aanka sida iyo doctoorka, ragga ku jiraan ku faarayno ee runtii fiqigii dalka runtii soo nooleeyey. Haya ila alamaam. Dhalinyaradana intaan dhiiri karayna, Nebi Maxamed jaahid hore waxarid almu'miniin, muminka dhalinyarada aan dhiirina. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhalinyarada barnaamijka qabanqaabisayee odayaasha ka shaqaysiiyeyna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Odayaashuna in laga shaqaysiiyey u baahan yihiin, in la yidhaha iyagu ha fikiraan oo active ha noqdeen wax suurtagal maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.